Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Ame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa shacabka magaalada Beledweyne iyo maamulka Hirshabelle ugu ta'siyey saameyntii ka dhalatay fatahaadihii webiga Shabeelle, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay xaalad bani'aadinimo ka jirtay.
War-saxaafadeedkan maanta waxaanu u qabannay inaanu marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda meel kastuu joogaba, inaan uga tacsiyadeyno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle masiibada ku habsatay, taasoo la filayo wixii imika dhacay wax ka badani inay yimaadaan, laa samax Allah.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Amey ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha deegaanada Puntland ay u fasaxan yihiin dhammaan cid walba oo gacan ka geysanaysa xaaladda bani'aadinimo ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxa keliyaan samayn karaa waxa weeye duco, inaanu u ducayno, wixii awoodi tahay na aanu samayno, Ilaahayna uga barino. Waxaan kale oo haddaanu nahay reer Puntland samaynay in aanu garoomada la isticmaali karo, iyadoo aanu ognahay roobkii inuu qooyey fatahaadii ka dhacday Beledweyne, in la dejinayey shixnadii loo soo waday ama caawimadii Dhuusamareeb. Iyada lafteeda dee waa xilli roobaad, way dhici kartaa. Wax allaaliya wixii garoome ku yaalla, wixii laga dejin karo Puntland, waxaan soo dhaweynaynaa, fasaxnay inay isticmaali karaan xilli kasta ilaa inta hawshani ay socoto.
Kusimaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Came, ayaa sheegay in ay shacabka Puntland ay bilaabeen gurmud loo fidinayo shacabka Beledweyne.
Culimada, ganacsatada, dhalinyarada, cid kasta in ummadda Soomaaliyeed islaamka ah ee dhibaatadaasi ku dhacday wixii la tari karo oo weliba waafiya, iyadoo lagu yaqaanay gacan wanaagsan reer Puntland, in la taro, fadhigana laga kaco.
Maxamed Lakimaan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.